Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan iyo 1884-kii, markii gumaystayaashii reer Yurub qabsadeen qaaradda Afrika, halgamada xoraynta isdabajoogga ah kuwo waxay ahaayeen marnaba aan demin. Qaababka ayaa isbeddelayey ee qasdigu mid ayuu ahaa. Maxmiyaddii Somaliland qaramada hanqalka la kacay ayay ka mid ahayd. Halgankii hubaysnaa ee Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxaa xigay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ahaa kuwii maxmiyaddii Somaliland ka hana qaaday 1930-aadkii qarnigii 20aad. Dhaqdhaqaaqyadaasi oo ahaa laba nooc, qaar qabaliya iyo qaar madaniya oo ururo bulsho ku aroorayey. Qaybtaa madaniga ahayd waxaa ka soo dhex baxay ururkii Somali National Society ee 1945-kii lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Af Soomaali wuxuu ku noqonayey Bulshada Soomaaliyeed ee Waddaniga ah, waxaana loo soo gaabsan jiray SNS. Sida aan xogta ku hayno ama waayihii berigaa oognaa, SNS ma ay yeelan karayn ujeeddooyin siyaasadeed. SNS waxay ku koobnayd ururinta mujtamaca, ka hortagga qabyaaladda iyo guubaabinta dadweynaha. Somali National League oo loo soo gaabiyo SNL waxa uu ahaa isagu xisbigii siyaasiga ahaa ee horseedka u ahaa halgankii siyaasadeed ee maxmiyaddii Somaliland. Shacbiga intiisa badan xisbigaa waxay u yaqaaneen SNL, sidaana waa loogu dhawaaqi jiray. Afka Carabigana waxaa loo yaqaanay Raabidada. SNL waxay ahayd xarako Waddani ah, gumaysidiid ah oo ka mid ahayd dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaa ee Afrika. SNL oo ka soo xuub siibatay SNST waxaa lagaga dhawaaqay shirweyne lagu qabtay magaalada Burco sannadkii 1951-kii. Abaabul siyaasadeed oo hor leh ayaa mar kale tis qaadaya oo ay ummaddu ku holinaysay ambaqaad cusub oo siyaasadeed oo lagu xaqiijinayay madax bannaanida Somaliland. Shirweynihii SNL laba aynu u kala qaadno. Shirweynihii koowaad ee SNL oo lagu qabtay Burco 1951-kii waxaa lagu oggolaaday sugantadii aasaasiga ahayd ee xisbiga, waxaana hoggaanka loo doortay Sheekh Jaamac Warsame oo noqday guddoomiye, Maxamuud Jaamac Uurdoox oo loo doortay xoghaye guud. Shirweynahan kale waxaa lagu qabtay Burco bishii Juun 1957-kii. Dib u eegistii sugantida xisbiga kasakow waxaa lagu doortay Xaaji Cumar Askar Xirsi oo guddoomiye loo doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo loo doortay xoghaye guud. Ujeeddooyinkii SNL waxaa ka mid ahaa: xisbigii SNL sidii dhaqanka xisbiyadii la midka ahaa ay ahaayeen waxa uu lahaa barnaamij siyaasi iyo dastuur ah oo uu ku kala waday howlihiisa. Ujeeddooyinkii xisbiga SNL waxaa ugu mudnaa la dagaalanka qabyaaladda iyo cudurradii ijtimaaciga ahaa ee bulshada kala kaxaynayey, xoraynta dalka laga xoraynayo gumaysigii Ingiriiska, midaynta dadka si awooddooda loogu jiheeyo la dagaalanka gumaysiga, al istiqlaal walwaxda oo ah xoraynta iyo midaynta shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu kala qaybiyey, dhismaha mujtamac horumarsan oo ka fayow aafooyinka ijtimaaciga ah. Xisbigu waxa uu ku shaqayn jiray qaadhaanka ay dadku bixiyaan, sidaasna lagu wada howlgelayey laguna wada lahaa. Qaabdhismeedkii SNL haddii aynu eegno, xisbigii SNL wuxuu u dhisnaa sida ay inta badan u dhisan yihiin xisbiyada caadiga ahi, gaar ahaan kuwii la filka iyo fekerkaba ahaa ee beryaha jiray. Dhismahan ayuu xisbigu howlihiisa u adeegsan jiray. Mu'tamar ama shirweyne dastuuri ahaa oo dhowrkii sannadood mar la isugu iman jiray waa hay-addii ugu sarraysay ee xisbiga ee go'aamada kama dambaysta ah lahayd, laguna dooran jiray hay-adaha hoggaaminta. Lajna tanfiidiya ama guddida fulinta oo inta badan ka koobnaan jiray guddoomiyaha, xoghayaha guud iyo khasnajiga oo ah xoghayaha maaliyadda oo shirweynuhu dooran jiray. Idaarada oo ka koobnayd wadarta guddida fulinta iyo ilaa toddoba xubnood oo kale oo foolaadka xisbiga ahaa. Lajnadda faraca ama laanta degmada waa guddiyadii degmooyinka oo iyagu lahaa awooddooda dastuuriga ah. Faracyadii dibadaha ama laamaha dibadda ayaa jiray. Xisbigii SNL qaabab door ah ayuu u adeegsan jiray barnaamijyadiisa abaabulka iyo wacyigelinta, waxaana ka mid ahaa maxfallo ama xaflado xarumaha xisbiga lagu qaban jiray toddobaadkii habeen, toddobaadkii hal habeen iyo markii kale ee loo baahdaba. Waxay ahaayeen barnaamijyo suugaan iyo khudbado ku bixi jiray. Wargeyskii ku soo bixi jiray luuqadda Carabiga ee loo yaqaanay Alqarnul Ifriiqi oo aanu wareeggiisu badnayn ayaa isaguna jiray. Wufuud gobollada, degmooyinka iyo laamaha dibadda ku soo wareegi jirtay ayaa iyaguna jiray. SNL halgankaas in kasta oo ay horseed ka ahayd, haddana keli kuma aanay ahayn. Waxaa kale oo jiray xisbi la odhan jiray United Somali Party ama USB oo ay SNL isku gaashaanbuuraysteen isbahaysigii loo yaqaanay SNL USB. Xisbiga USB waxaa ku bahaysnaa beelaha bariga iyo galbeedka Somaliland. SNL na hiil badan ayay tareen, taas oo keentay in 33-kii kursi ee baarlamanka SNL iyo USP ay 32 ku guulaysteen. Xisbigii National United Front, NUF, oo mar dambe la sameeyey, halgankii siyaasadeedna qaybtiisa ka soo qaatay, ayaa kursigii hadhay isaguna ku guulaystay. Urur la odhan jiray Xisbullaahi oo la olog ahaa SNL ayaa isaguna ka mid ahaa xoogaggii halganka ka qayb qaatay ee weliba doorka shariifka ah ku lahaa. Haddii aynu intaas kaga gudubno ururadii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka Soomaaliyeed ee wakhtiyadaas, bal aynu u gudubno badhasaabkii ugu dambeeyey ee Somaliland ee maxmiyadda Ingiriisku u soo dirtay, kaasoo la odhan jiray Sir Douglas Hall. Waana badhasaabkii ugu dambeeyey ee ay Soomaalidu xornimada kala wareegeen. Waxa uu ahaa badhasaabkii ugu dambeeyey maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland xornimadiisa ka hor intii u dhexaysay 11-kii Julaay 1959-kii ilaa 26-kii Juun 1960-kii. Intii aan loo soo bedelin Somaliland, waxuu ka soo shaqeeyey ismaamulka gumaysiga Ingiriiska. Noloshiisii hore haddii aynu eegno, Douglas Hall wuxuu dhashay 1-dii Februari sannadkii 1909. Inkasta oo uu ku koray England, haddana isagu waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa gobolka Scotland oo ay aabbihii iyo awowayaashii ka soo jeedeen. Awowgii waxa uu ahaa Sir John Hall, aabihiina waxa uu ahaa Sir James Hall, kuwaas oo mid kasta uu lahaa taariikh hore oo Scottish ah. Wuxuu wax ku bartay Radley College, Oxford, isagoo ka qalin jebiyey si uu u qaato shahaadada MA. Waxa uu guursaday Rachel Marion sannadkii 1953-kii, waxaanay haweenaydan kala tegeen sannadkii 1990-kii. Douglas Hall wuxuu daabacay in ka badan 100 maqaal oo uu ka diyaariyey muddadii uu ku sugnaa maamulka gumaystaha Britain ee uu ka soo shaqeeyey gobolladii Rhodesia iyo Somaliland. Maqaaladaasi waxaa intooda badan lagu faafin jiray wargeysyadii wakhtigaasi ka soo bixi jiray boqortooyada Ingiriiska. Sir Douglas wuxuu ku biiriyey adeega maamulka Ingiriiska 1930-aadkii, waxauna ka soo shaqeeyey goobo kala duwan sida waqooyiga Rhodesia oo hadda loo yaqaano Zambiya ku dhowaad 30 sano. Waxa uu ahaa sarkaal degmo 1932-kii ilaa 50-aadkii. Kadibna golaha saraakiisha sare ee dalkaasi Zambiya maamulayay ayuu darajooyin sare ka soo qabtay, isagoo ka howlgeliyey halkaas muddadii u dhexaysay 1950-kii ilaa 53-kii. Waxaa loo dallacsiiyey intaa kadib mansabka barsaabka gobolka Rhodesia oo markii dambe noqday waddanka Zambiya, waxaanuu xilka ahayey tan iyo 1955-kii. Intii u dhexaysay 1955-kii ilaa 1959-kii waxa uu dib ugu noqday dalka boqortooyada Britain, isagoo halkaa ka sii waday xukuumadda Britain, gaar ahaan maamulka sare ee waaxda gumaysiga dalalka dibadda. Waxaana sannadkii 1959-kii loo soo bedelay British Somaliland Protectorate, isagoo oo fadhigiisu noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa guriga hadda loo yaqaano State Houseka oo ku yaala xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa xafiis u ahayd, waxaanuu xilkaasi haynayaa ilaa laga soo gaadhayo 26-ka Juun 1960-ka oo Somaliland xornimada ka qaadanayso Britain. Maamulka maalintii ugu dambeysay ee xornimada waxauu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Hargeysa ayaa sidaas ku noqotay dhul Soomaaliyeed goobtii ugu horreysay ee laga qotomiyo calanka xornimada. Xafladdaasi oo ku beegnayd caawa 12-ka habeennimo, kala wareeggii 25-ka iyo 26-ka Juun sannadkii 1960-kii. Mawduucaas koobanina maanta halkaas haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
كلها.